Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Salman Khan, filimka uu hogaamiyaha uu ka yahay, haddana duubistiisa ay socoto, Dil Rajuuna uu soo saaro uu ka yahay. Waxaa ka cusub filimkan jadwalkii dhanka Austria in dib loo dhiga, saaxiibayaal, ilaa iyo Sebtembar. Hadeertaan jadwal xasaasi ah ayaa wuxuu ka bilowday maantay, yaa dhihina, sorry saaxiibayaal, 24 saac kadib ama 6da bisha Agoosta markii la gaaro ayaa jadwal Mumbai ka bilaaban doonaa stuudiyo Goregaon. Sidaa darteed marka Salman Khan iyo Vamshi Paidipally ayaa waxay ku qanciyeen Dil Raju in jadwal 6 toddobaad ah in lagu duubo stuudiyaha magaalada Mumbai ku yaalo ee Goregaon lagu magacaabo. Sidaa darteed markaa 24 saac kadib jadwal waali ah ayaa halkaas ka bilaaban doona, saaxiibayaal, oo Salman Khan jadwalka ugu muhiimsan filimka ah. Sidoo kale Salman Khan isaguna wuxuu si saaid iskugu diyaariyay ayaa laleeyahay maalmihii koobnaay oo shaqada filimka ay istaagtay oo la isku diyaarinayo goobaha filimka lagu duubayo iyo jadwalka la duubayo waxa uu yahay. Inta la isku diyaarinayay ayaa Salman Khan si fiican u nastay ayaa la dhahay. Haddeertaan subaxii 6da aroornimo ayuu soo gelaa shaqada ayaa laleeyahay, 2 saac habeennimona waa uu ka baxaa filimkan, waayo waqtigiisa filimka la daawanayo ayaa aada u soo dhow. Sidaa darteed marka isaga ayaa doortay ayaa layidhi Salman Khan inuu 2 saac habeennimo ama 8 PM inuu ka baxo shaqada. Asaga ayaa doortay ayaa layidhi si filimkan waqtigiisa oosan u lumin. Maalin ama saacad waqtigii la lumiyaa, saacadeeda kale inuu ka jara ayuu rabaa Salman Khan. Marka filimkan wuu ku dhiiraday, xataa mushaarkiisa xataa hoos ayuu u dhigay, saaxiibayaal, si oo filimkan meel fiican oo ugu soo baxo. Hadda marka 6da bishan markii la gaaro oo berri ay ka dhiman tahayna, jadwalkaas xasaasiga ayaa Mumbai studio ku yaalo ka bilaaban doona, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ugu dambeyntii Ajith Kumar film oo asaga hogaamiye uu ka yahay, asaga uu soo saaro uu ka yahay ayuu ku dhawaaqa, saaxiibayaal. Adhir Ravichandran filimka uu directorka uu ka ahaay, shirkadihii filimkan sameynayay waa ay ka cagajiideen. Mythri Movie Makers, shirkadda UV Creation, shirkad kaloo aydana Sun Pictures lagu magacaabo, People Media Factory, Lyca Production, waxaasoo dhan way ka cagajiideen waana ay iska dhaafeen, saaxiibayaal, maadaama ninka lagu magacaabo Ajith Kumar uu doortay lacag gaarayso 200 oo crore uu dhahay mushaar ahaan halii siiyo. Sidaa darteed marka shirkadihii waa iska diideen. Hadda laakiin Shrina Ajith Kumar, shirkad Shrina Production, Ajit Shrina Production shirkad la dhahayo uu asaga iska leeyahay oo xaaskiisa ku magacaaban ayaa hadda filimka usoo saareyso. Shaladii hore ayaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Dhowaana duubistiisa ama xafladda buujaada ayaa bilaaban doonto. Sidoo kale filimkanna waxaa loo malaynaa, saaxiibayaal, filim tartanka baabuurta iyo waxyaaba noocaasa in uu u qaab eg yahay ayaa loo malaynaa. Sidoo kale xataa magaca waa lasoo gudbiyay, saaxiibayaal. Dear ayaana lagu magacaabaa magaca filimka. Waxaa lagu magacaabaa Daredevil ayaa lagu magacaabaa magaca filimka. Asaga iyo xaaskiisa ayaa isla maalgelinayo. Adhir Ravichandran ayaana filimkaas soo saara ka ee, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabayo Ajith Kumarna filimkiisa ugu dambeysay Good Bad Ugly sanadkii hore la daawadana Adhir Ravichandran ayaa director ka ah. Tiyaataradan wuxuu ka noqday filim super hit ah, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii taageerayaasha Nani war farxad leh ayaa usoo dhacay, maadaama Nani uu go-aansaday in uu bilaabo sanadkan filimkiisa Blue Romeo oo Sujeeth uu directorka uu ka yahay. Haddaba maalmihii ugu dambeysay waxaa laisla dhex marayay Nani filimkiisa oo Sujeeth directorka uu ka yahay sanadka dambe ayuu u dhacay, maadaama filimka Paradesi shaqadiisa ay saa-id u socoto, waqti fara badan ay u dhiman yihiin. Sidaa darteed Blue Romeo meesha ayuu ka baxay, sanadka dambe ayuu aaday ayaa la filanayay. Laakiin 24 saac ka hor markii uu xafladii uu kala qayb galay wiilka lagu magacaabayo Nithiin, warkan meeshaas ayaa laga soo wariyey. Ilo lagu kalsoon yahay oo filimka Nithiin soo saare ka ahay ayaa sheegay, waxayna dhaheen ninkan odagaa Nani ugu dambeyntii bish sanadkan gudihiisa ayuu bilaabi doonaa duubista filimkiisa Blue Romeo. Sidoo kale bisha Oktoobar ayaana si toos ah duubista ay u bilaaban doontaa filimkaas oo Sujeeth uu directorka uu ka yahay. Filimkana waa filimka gangster aan inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal, oo intiisa badan 60% dibadda lagu soo duubi doono. Hadda marka warbixinadu waxay sheegayaan filimka OG 2 ama Gambhira, filimka la dhahayo Ojas Gambhira, qaybta labaad ugu dambeyntii sanadka dambe ayay u dhici doontaa, ama directorkan ayaa labada qayb isku duubi doona, Blue Romeo iyo OG 2 ayuu isku duubi doonaa. Waana macquul, directorada qaar directoro saa sameeya ayaa jira oo laba filim.
Isku dulduuba, kanoo duubaa wuu baxaa, kaas kaloo aadaa, wuu soo duubaa, kanoo usoo laabanaa. Director saasana waa uu jiraa, saaxiibayaal. Hadda marka Nani wuxuu leeyahay: "Anigu sanadkan kama caajisin The Paradisina, waan soo dhammaystiri doonaa. Bisha Sebtembar nagu soo aadan ayaa la dhammaynaa. Bisha Oktoobarna waxaan bilaabi doonaa duubista Blood Romeo," sida hadda warbixinada oo ku sheegaya, saaxiibayaal. Dhinaca kale, wiilka lagu magacaabayo Varun Tej fakfakad waayaba, asaga iyo saaxiibkiisa directorka filimka Korean Kanagaraju waxayba leeyihiinba: "Annaga fikrad waxaan haynaa Kanagaraju part 2 in loo sameeyo, sequel oo Kanagaraju ah in loo sameeyo." Filimkan markii la bilaabayay in qayb labaad laga suubinayo laguma dhawaaqin. Hadda markii lasoo gebagabeeyey in qayb labaad laga suubinayo laguma dhawaaqin. Goosgooska laga soo bandhiga ayaa aada loo ammaanay. Filimkii tiyaatarka lama saarin. Directorkii wuxuuba la soo booday, wuxuu yidhi: "Fikrad ayaan hayaa." Varun Tejna waa la wadaaga, soo saarayaashana waa la wadaageen, waa in ay aqbaleen. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Kanakaar Korean Kanagaraju: "Waxaan diyaar u ahay inaan sequel ka sameeyo ama qayb labaad aan ka sameeyo." Xataa ma aha markii tiyaatarada la saaro sidii loo soo dhaweeyay, xataa ma ahaya tiyaatarada ayadoo la saarana wuxuu leeyahay: "Qayb labaad ayaan diyaar u ahay in aan ka sameeyo filimka lagu magacaabayo Korean Kanagaraju," saaxiibayaal. Dhinaca kale, filimka Toxic warweyn ayaa kasoo baxayo maantay. Tigidyada suuqyada caalamka, gaar ahaan Mareykanka, saaxiibayaal, ayaa albaabada ayaa loo furay si limited ah. Waa xadidan yihiin, waa limited. Albaabada ayaa loo furay qaar ka mid ah, weliba luqadaha Telugu iyo Kannada ayaa albaabada loo furay, saaxiibayaal. Luqada reer Karnataka ee dhankaas iyo waqooyiga America laga daawanayo iyo Canada iyo luqada Tollywoodka ayaa albaabada loo furay si limited ah oo goosgoos ah. Sidaa darteed waxaa laleeyahay si xowliha ayaa loo iibsanaa. Warbixinaduna waxay sheegayaan, saaxiibayaal, sida tigidka, qaabka tigidka loo furay iyo dadka sida u iibsanayaan markii la fiiriyo oo laisbarbar dhigo iyo filimkan oo goosgooskiisa weli aan lasoo bandhigin, dadku waxaaba leeyihiin Yash iyo filimka ayay ku kalsoon yihiin, goosgooskaba uma baahna, sababtoo ah tigid yaroo koobana albaabada loo furay, saacado gudahood ayaaba lagu dhammaystay ayaa la leeyahay. 70,000 tigid gaaraya ayaa saacad gudaheed hal mar lagu iibsaday. Markii goosgooska lasoo bandhigana, Sabdiga soo socdana, markii goosgooska lasoo bandhigana, waa la yaabi doonaa kulley waxa tigidka sida loo iibsado. Madaxa ayaa gacmaha la saari doonaa, sababtoo ah hadda ayadoona goosgooskii laga soo bandhigay, introductionna iyo teaser bis laga soo bandhigay ayaa hadda saas loo iibsanaa luqada Tollywoodka iyo Karnataka. Luqadaha kalena ay dhiman yihiin, sida luqadaha Hindiya, luqada Hindiga ah iyo Tamiil iyo Malayalam xataa weli waa ay dhiman yihiin. Sidaa darteed marka Toxic wax weyn ayuu ka suubinaa, saaxiibayaal. Kolley wixii kasoo kordha waan arki doonaa, laakiin tigidkaas si aan inaba aan caadi ahayn ayaa loo iibsanaa ayaa la dhahay. Dhinaca kale, waxaan hal mar isla fiirinaynaa, saaxiibayaal, filimada ee waqooyiga Hindiya saaran, sida filimka Hollywoodka ah ee lagu magacaabayo, filimka Hollywoodka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Spiderman Brand New Day, oo asagana 5 maalmood oo dhammaystiran soo qaata. Filimkan waxay u badan tahay cimri ahaantiisa 500 oo crore filimkan inuu gaari doono. Qaabka filimkan tiyaatarada looga daawanayo markaan fiiriyey, kan 500 oo crore ayuu cimri ahaantiisa geli doonaa, sababtoo ah 400 oo crore 4 maalmood ayuu 300 oo crore ka tilaabay. Filimkan hadeertaan, saaxiibayaal, maalintiisii shanaad gudaha Hindiya 23 crore ayuu kasoo xareeyay. Waa filim kooyta ah, Hollywood ah, haddana maalintiisii shanaad wuxuu soo xareeyay 23 crore, saaxiibayaal. 69% ayuu hoos u dhac uu sameeyey. Maalintiisii afraad markii laga tusaale qaato oo maalin fasaxa ahayd, 77 crore uu soo xareeyey. Maalintiisii shanaadna wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, lacag gaarayso 23.8 crore. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 336 crore ayuu soo xareeyey. 281 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Ugu yaraan filimkan 500 oo crore markii la dhaho waa ugu yartahay, 500 oo crore filimkan waa uu gaari doonaa. Sidoo kale filimkanna awood wuxuu u yeelan doonaa 600 oo crore xataa inuu gaaro, taasoo ah taariikh aan film Hollywood ah aan hore u dhigin ayuu dhigi rabaa ninkan odagaa. Filimkan hadeertaan waa filimka labaad ee filimada Hollywoodka ugu lacagta badan markii laga reebo Avatar 2 ama Avatar No Way Home. Markii laga reebo Avatar The Way of Water aan dhehe, markii laga reebo, filimka labaad waa Avatar The Way of Water. 450 crore ayuu cimri ahaantiisa keenay gudaha Hindiya. Hadeertaana filimkan Spiderman Brand New Dayna wuxuu la yimid 336 crore ayuu la yimid 5 maalmood gudahooda. Marka kanu isbuuca labaadna waa chance ayuu ku gadmo ayuu haystaa, isbuuca saddexaadna chance ayuu ku gadmo ayuu haystaa gudaha Hindiya. Sidaa darteed marka filimkan 600 oo crore inuu gaarayo Shaki kuma jira, saaxiibayaal, haddaysan wax isbedelin. Dhinaca kale waxaan fiirinaynaa filimka Jana Nayagan oo Thalapathy Vijay hogaamiyaha oo ka yahay ayaan hal mar eegeynaa, saaxiibayaal. Filimka 12 maalmood oo dhammaystiran ayuu qaatay. Maalintiisii 12aadna wuxuu soo xaray 3.85 crore. Maalmaha shaqada hoos u dhacayuu sameynaa filimkan. Sidoo kale filimkan ee suuqyada caalamka hoos ayuu uga daatay. Isbuuciisa labaad 75 lakh ayuu kasoo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal filimkan 300 oo crore oo nadiifa, 300 oo crore ayuu gacanta ku haystaa. 100 iyo 200 oo crore oo nadiifana filimkan waa laga helay. Sidaa darteed marka filimkan, saaxiibayaal, Thalapathy Vijay kan horta waa ku daayey, waa hoobtay. Filimkan Spiderman: Brand New Day ayaa tiyaataradii oo dhan qabsaday. Tamil, Telugu, Malayalam, Canada, meel walba asagaa qabsaday. Waxaa waaye Vijay iyo siyaasadiisa iyo wixiisa 300 oo crore ha iskaga filnaata ayaa la leeyahay, yoona wareerinba horaha loogu socdo. Hadda Vijay marka 300 oo crore ayuu isku xiray. 12 maalmood ayuu 300 oo crore la yimid. Lacag xoogahay badan waa soo celiyay, waayo 420 crore miyaa meelahaasa lagu iibsaday filimka, 202 crore, 220 crore meelahaasa lagu iibsaday. 440 crore markuu gaaro ayuu filimkan, ama 500 oo crore markuu gaaro ayuu wuxuu noqon lahaa hit, laakiin hadda 300 oo crore ayuu filimkan uu ku taagan yahay, saaxiibayaal. Marka marba haddii suuqyada caalamka oo legleg oo ka bilaabay hoos hool meel u socda ma laha filimkan, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.